Inta ka horeysa you are good baa lagu dhahaya. Laakiin anigu dee maagi dhaweyd 2024-tii, 23 dhamaadkeedii lugtan dhulka ugu dhuftay. 24 waxba kama dhinay. Waxaan ku dhahay, hey, stillinkiisa waxaa meesha rabtay ha waan gaadhay. Yaa ma laga yaabaa inaad isgaarsiiso hataa TikTok baa fadhidid oo dad jaahiliina baa inta sano kugu lahaa waad waalanta. Waxaan kuu sheegaa 2002-dan kuu sheegay inaan dareemay inaan bipolar ahay. Waxaan ku dhahay, igu tiri may. Waxaan ku depressionka muxuu soo ila darsay soo laabanaya. Waxaad igu tiri maye, ma hooyaa kala joogta, ninkaa kala joogo. Anigu waxaan kuu sheegnaa Afrikaanna waxay soo dhaxamilo, laakiin cillad baa jirta. Dhiiggayga qaado waa iga weyd wax vitamin daraa ah. 2003-dii buuxu iga waayay, dhiigga cas baa i dhacay sababtoo waxaan joojinay hilib cuno. Taana waan iga daweynay. Waxaan ku maxay tahay D vitaminkiga hoos maaha, C vitaminkiga hoos maaha. Wax kasta oo yani loo baahnaa qof baniaadan u shaqeeyo waa ii shaqeynaysaa, laakiin walaa hurdada baa iga biibtay. Nalka ma dambaysaa. Hadda waxaan ku waxa ciyaalka lagu sheegay naag waan baa imanaysaa, of course nalku iska dambeeya. Adu wuxuu socday 2003-dii. Aan kuri kaalay. Waxaan agi kugu dhahay ma ii qorta horta? Ha, waxaan kusoo kuma dhihin bipolar baan dareemayaa calaamadihiisa. Ha, waxaad igu tiri maya. Ha, haddii aan mid private u tegaya, haddii 5 saacadood kadib igu dhaho waa haysataa, maxkamadda isku arkayna. Markaasuu baqay, wuxuu dhahay waa dhaqtar baan kuu diraya. Sanadka hore sideedaad kowdeed inaan helo ma tegin. Haddana waxay noqotay inaan sugo 7 bilood dhan, waa koob yani waa inaan saf gashid. Bishii lixaad ma bishii afraad baan helay. Intaasna wada hadlay, wax noo socda wareysi. Marka qaarkood maba la hadli jirin, daqadaan fiirin jiray. Waxaan maanta igama haysan lacagta bixiya, haddana igama haysan hadlo. Waana run, anigu kasta waxaan dadka energygooda eega. Marka hadli kara hadla, marka seexan kara seexda, marka cunto kara cunto iyo waxna layma sheego. I know better. Kadib waxay ku tiri marka dambe, waxay ku tiri gabadha saxa wixii ugu fiicnaan ka bartay saacadihii hore, marka dambe nin baa bedelan doonaa. Wixii ugu wanaagsan ka bartay mataa milan waxay ahayd ku sheegaa wax fiican aan ogeyn bay ii sheegtay walaale. Waxay ku tiri ayuu waxay tiri, are you technically ma tahay qof mahadnaq badan? Tii ka horreysay mid bilaash waa lay dirina. Waxay ugu tiri waagi xilliga Covidka markii ugu horreysay 2020-kii aan dareemay inay khaldan yihiin, asaad niskaygu noqday wax ka badan isbuuc, booskaygu khasabtay. Marka meesha lay dirina waxaan xasuustay wiil baa interviewga qaaday hadda anuu maska i xiran yahay hadhow. Taasna horta dhowr jeer waxay ku soclaan jirtay, marka shaqada dimaantii aan shaqada diiday baan aado ay lagu jareeyeen baa meesha booskaygu khasabtay. Bishii afraad waxay ku tiri, Kowsare, waxaa tahay gabar go'aan leh, waxaa tahay gabar qurux badan, waxaa tahay gabar marka booska hore la bedelay intaas u soo gargacay balka maanta horreysay. Tiri, hey, ha soo 90 ma haysto percent, ha 30-ka waa qaadanaysaa, 60 keliya iga dhig. Waxaad weligii ma arkin qof naftiisa saa u yaqaana oo jira 25 sano. Waxaad maanta waxaan dhahay, oh my gosh, inaan ku cawriyaan u sigtay bay tiri. Sababta anoo way tiri 60 iyo xogaa jira bay tiri, go'aankaas kama qaadan karin inaan lacag yarayo nafteeda ka fikiro. Marka gabadhay sidan ahay aan caawiyo maanta yaan seexan. Marka meesha khasab ku tag, haddaa ku tagi weydo shaqaa ku soo laabanaysaa adoon wax xamili karin. Saan ku dhahay waa tegaya. Meeshii baan tegay anoo rabin, way ku adkay xitaa aado. Meeshii baan tegay anoo maska gashan. Wiilka muxuu dhihi doonaa? Maria ii sheegtay ritole. Waxay ku tiri markay taan baranta ma iman saxan ma iman jirtay, telefoonka inuu ka dhig hayay dhihi jirtay. Laakiin marka qaarkood iyadaa daldalmi jirtay. Banaanka ma aadin may, cunto ma doonatay may, maxaan ku leeyahay, ma qososhay may, ma lagu wasay, muslim baan ahay may. Wallahi hadda ku weydiinayaan dee, sababtoo muhiim yani waxaa jira waxa inuu energy aynu ka helno dee gabar qofka guur leeyahay. Waxaan ku dhahay waxaa ka sheegaysa ma fahmiye. Dadka xitaa lama kulmiyo, daqadka daaqadaha igu soo garaacaan asxaabtayda dee banaanka igu yaqaaniyo inaan ahay gabar sosiyaala. Markay yaabto waxay ku tiri, hal wax ma kuu sheegaa? Aan ku dhahaa maalin kasta waa inaa baxdid. Waxaan ku adeega iga dhaba war naagtay xashida iga xirtee.
Habibti,
Sweetheart,
how you doing?
I was in the topic to talk my friends in on depression, on problem or. So that's why I checked.
Why?
السلام عليكم.
Alaikum salam.
She's sick. Sick?
What?
Is she sick?
Who is sick?
Your friends?
No, no, no. But Gurunan or sababtan u imi TikTok is talk about mental problem because Africa don't know it.
They know heart problem. They know call. They don't know how is. And I am nurse and I have depression four times before. You get me?
Yeah.
Then topic is good to talk about, to talk out. So that's why I'm do it two times maybe if I remember then.
Sorry. Sorry حبيبتنا.
Sister, what does mean? Gudala Hadiya Fuga. Fuga. What does mean? It's your language? Okay, that's Somali.
ጭራሽ ወደዛ ሄዱ።
Gaben Abunga.
ናይ ናይ።
Okay.
It's not it's
That's not my either.
It's not Eritrean or Ethiopian. It's for Oromia.
Oh. What, okay, sister?
ጭራሽ በዛ ሄዳችሁ በሱ አመን አይነት ሰው ናችሁ።
Because I don't know. That's not Somali either. So this, I think maybe that's your friend.
Say hi. She's my friend. She's three. She's name እዛ ሄዱ እና ጻፉላት። በስመ አብ ቅዱስ እኔ የምልሽ ያስገብኝ።
But sister, you get nine language, right? Maybe that's your language. You don't know.
Yeah, it's Ethiopian from. She come from Ethiopian.
And you are from Eritrea, right?
Yeah.
And Oroma, Amharia, and what is that for?
She's Amarish.
Amarish, Ethiopian, Eritrea, Oroma.
Maria. I'm Eritrean.
I say.
ንገሪያት እንጂ ምንድን ነው አንቺ ዝም የምትይው?
I'm Amhara, I'm Amhara የኔ ቆንጆ፣ I'm Amhara girl.
She's አምሓርያ አምሓርያ አምሓርያ።
Another language, no.
But I hear that you get nine language in Ethiopia.
No, nine, 48 language, but I know one language, Amharic.
ምንድን ነው የምትጨርጣ?
My friend from Ethiopia, he learned to be ወድሻለሁ.
እወድሻለሁ። Yeah, I love you.
ኢትዮጵያ, listen.
እወድሻለሁ is I love you. Yeah, ወላ።
Federal language.
And my friend and learn me ወረኛ.
What?
You are ወረኛ. Yeah, she said to me.
Oh, for you.
She don't tell me what does that mean. She said you are ወረኛ. Ma wala caayay waxay ku caayeen waa warley baa naag hadal badan. Sister, one more.
You Ethiopian Somali? No, huh?
I am Somali and I speak Somali and Norwegian.
Okay. ከንፈሯ ግን ወደድከው? ከንፈሯ Lips, your lips is good.
Hashadan oo garaacatay rimiyi.
You good. ምንድን ነው ምን say people your lip good.
What? Nama khanasibaa. My lips, My lips is good.
ከንፈር ምንድን ነው ነገር?
What about my eyes? What about my nails? What about my this? What about my that? Sister, don't talk About this.
That's ነው.
That's a sexual.
Oh, sexual face.
Yeah, if you talk about my lips and my boobs and my, that's not good for girls.
Oh.
But you can see just my eyes.
No me, no me. My እንዴት ላስረዳት? በቃ another people say no.
Do you love women?
What?
If you say to one Norwegian girls, you get me, she think you automatic.
With me.
That's why that's not.
አስረጃ በእናትህ። Another my ምንድን ነው የሚባለው? My commentator say she lips good say.
Oh.
No.
That's man writing.
Yeah.
Oh, thank you, brother.
እንዴ, what happened with you?
I was scared, sister.
Yes, you are my sister.
You are my sister.
I love men. Why love women? I'm crazy? I'm not crazy.
You are not crazy. You are beautiful girl. MashaAllah.
Thank you.
Nice to meet you, sister.
Thank you. شكرا لك. Me too.
Thank you.
You speak እንትን ምንድን ነው የሚባለው? Arabic?
Somali and Norwegian and broken English.
Okay. English. I'm speak Amharic.
Where are you living? Ethiopia or Europa?
Yeah, Ethiopia. No, Ethiopia.
MashaAllah. When I come to Ethiopia, I say hi to you and we eat injera and coffee.
Okay, come. Come. Inshallah. Where is Ruta now?
No.